Bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa soo dhaweeyay isdiiwaangelinta iyo qaadashada kaararka codbixinta oo maalnimadii shalay ka bilaabatay degmada Jowhar. Waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in codkoodu ay ku doortaan mas'uulka iyaga ay doonayaan, waxayna sidoo kale bulshada inteeda kale ay ugu baaqeen inay qaataan kaararka codbixinta.
Doorashada qof iyo cod daahfur Jowhar waa arrin lagu farxo, shakhsiyanna si gooni ahaan ugu faraxsanahay, waayo marna waxaa dadka oo la eedeynaya oo la yidhaaha afar jeeblayaalka odayaasha aan ka soco waayna Cabdi ay jecel yihiin iyo hebel ay watana lala dhihi jiri. Nin walbow la emow aqoontaada, furfurnaantaada, nasiibkaada la emow. Taas waxaan leeyahay musharaxiinta, waxaan waa dhammaatay. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxaan ugu mahad celinaynaa inuu ka daahfuro diiwaangelinta kaar qaadashada. Shacabka dhammaan waxaa ugu baaqa inay soo doontaan kaararka, ay isdiiwaangeliyaan.
1969-kii ayaa doorasha ugu dambaysay, waxaana ka mid ah dadka codeeyey oo degmadan Juuro codka ka dhiibtayaan ka mid ahaay. Marka 50 iyo dhowr sano kadib in doorasho qof iyo cod la qabto, waxaan u arkaa guul weyn oo la gaaray iyo tallaabo horumar leh oo hore loo qaaday aan u arkaa. Doorasho qof iyo cod ah waa soo marnay, haddana waa joognaa. Ilaahayaa macnaha cimrigaasna siiyey oo waa joognaa. Waxaan usoo joognay doorasho qof iyo cod in la qaado oo saf la galo, la codeeyo, gacanta seeja layska mariyo oo aan fuqaynin, oo ninka inta isku soo dhaqmarmaad oo codeeyo, inuu codeeyo u diidaysa ayaa jirtay. Marka doorashada waxay leedahay habraac loo maro ee qofka in la diiwaan geliyo, kaararkiisa codeynta la siiyo, isla markaasna meesha bulshooyinaha oo macnaha ka codeehayana la geeyo oo safka galo, codeeyo. Wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo in wax doorto xaq u leeyahay. Shacabka reer Jowhar waxaa baaq ugu jiraa inay guryaha ka soo baxaan, ee kaarka codbixinta ay qaataan, ee ninkii ayaga ay rabaan codkooda ee macnaha ku soo saartaan, gacantooda ku ciil beelaan.
Bixintaa ka bilaabatay Jowhar aadaan ugu faraxsanahay, waa soo dhoweynaa. Qof codkiisa iyo xornimadiisa oo ku ceelbelaa intaasaana anfacayso, waana soo dhoweynaa, aadaan u taageersanahay. Shacabkana waxaan baaq ugu diraa inay isdhawaan geliyaan, ay cod bixiyaan oo qofay raalli ka yihiin ay la yimaadiin.
Goobaha loo asteeyay diiwaangelinta dadweynaha ayaa si habsami leh waxaa kaga socda isdiiwaangelinta bulshada ku nool degmada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, kuwaas oo soo aadaya xarumahaasi. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.